Waalidka hadda hooyaday maanta wax kasta uu sameeyey, cadaaladda maalinay soo bixi doontaa. Ilaahay maanta afkeeda ayada ka qaridsiiyo. Wax kasta uu sameeyey waa ogahay, maku filna, ma fahanteen? Wax kasta oo maanta, ma fahanteen? Waa ogaa wax ka badana iga mudan tahay, laakiin jaanis haddaa lagu siinaynin oo lagugu karan yahay oo laf dhuungasha lagugu yahay maanta anaa haddaa qof jilacsan ah.
Sheekh Mustafa, haddaa Timaada soo qabso. Haye, habar, ku soco.
Fiiri, maanta haddaa qof jilacsanayo noloshaa hadda ku jiro mugsii juri lahayn. Anoo shalay oynaya haba anoo oynaya shaqaynaya waa ii jeeda mahano.
Haye.
Yaa marka alxamdulilah Soomaaliya, marka aniga wax dhibaata hadda wax kasta way iisoo dhammaadeen. War ani haddaa xumaaya, fiiri, shan qof oo ani ila dhalatay oo walaalahaygaa idin tusin karaa oo hadda ma rabo inaa meeshaan keeno. Shanta ani ila dhalatay ayagoo hadlayaa idin tusin karaa. Only ani bes maaha qof ka haysto, ma fahanteen? Saddex gabdhood ani ila dhalatay, walaalkayga hawar qoraaladooda aa kuu soo diraayo, arkaysa codadkooda wax kasta, ma fahante? Yaa.
Waa arkay waxa dhan, ana waa la socdo, wax walba waa arkay. Haye.
Marka asxaabe, wallaahi heer waxaa soo maray depression maskaxiyan, maaragta, maskaxiyan. Wallaahi dadka qaar ima dareemi jirin, ima fahmi jirin, laakiin maskaxiyan maantadan xataa saameyntaas way haysataa, sababtoo ah saaxiib ma lihi, qof lama sheekaysto, shaqada iyo guriga meel ahayn ma aasto, waayo qalbigaa ka dilmay, maskaxdaa ka dilmay, rajadiyaa iga alaawday. War nin xataa ma shukaansan karo, guys, iyo Aamina, waayo fiiri, maanta qalbigaaga hadduu gubanayo adduunka problemka ugu xun waa faamilka, ma fahantay? Waxaa kale xalay leeyihiin, laakiin kan xal ma weelaysid, adaa ku baaba'aysid, adaa ku gubanaysid, adaa ku dhibtoonaysid, qof ku dareemayo oo ku fahmayana ma jiro, fahanteen? Aan lacag ma idin garab, laakiin ii duceeyo bis, ii duceeyo. Wax kastaa sameeye dhibkaan aan uga bixi karo, inaa isdila xataa waa isku daye, laakiin wax dhammaanayo ma jiro. Alxamdulilah, laakiin waa isku daya. Ani waa qalbi fiicana, xataa manidhooya gurigaa qaata, gurigaa haysta, hadda waa guurooya, nololaa ii bilaabanayso. Haddii hooyaday ila soo hadasho wax kasta waa iloobaa, ayadaa ku laabanaa. Beri jugjug meeshaada joogay noqonaya nolosheeda. Go'aan ma lihi because qalbi xun haysta. Qalbigeyga wax kasta oo soo maray maku qancaayo, maku qancaayo, maku qancaayo qalbigeyga. Hadda haddaa i disho, aa ila hadasho, waa ku cafinaa, laakiin walaalahayga maxay iiga fiican yihiin mataqaaniin? Way guursadeen gabdhaha aniga la dhashta, nololay ku jiraan, ma fahanta? Laakiin ani sanad kasta ooyinoo iigu bilowda, ooyinoo iigu dhamo. Meeshaada joogaa sameynaa, jugjug meeshaada jooga. Hadda hadday ila soo hadasho wax kasta waa ilooba bis. Ayo soo bax axsana ina i dishaa iiga fiican, intaasaa ii dhibayso. Hooyo iska kow iga sii, waan ku qanci lahay, xanuunkaanaa iloobi lahay, laakiin ma ii dilayso, ma ii daynayso. Waxa rabtiina iga Aamina. Qof ma qancinayo ani maanta, ma fahanteen? Qof ma qancinayo maanta. Wax kastaa awoodi lahaa inaan sameeyo. Alxamdulilah, Ilaahayga maanta balwad i barin. Gabdhaha qaar meel xun ay galaan, Ilaahayga i barin oo meel xun iga soo muuqsiinin aa u mahadnaqa iyo dadaalkayga. War anoo ooynaya, agoon camalaa shaqaynaya, ma fahante? Ilinta saas iiga socoto, wallaahi guriga agoon camal yaabo. Shalay markaa kula soo hadlaya adoo ah qofkaa la hadlaabo, qorfaa hortaagan hadda ugalooya aa ooynaya, ma fahante? Marka gabdho is adkeeyo. Ani intaasaa idin leeyahay, waana ka baxaa, war mana sii hadlaya, ma fahanteen?
Haye, muud eagle, Sheekh Mustafa, hadal, Sheekh Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana Ilaahay ha ku barakeeyo, walaal Aaminana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala horta qalbigeeda ha u dejiyo. Horta marka hore abshir, bishaarayso, abshiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jecel yahay. Reasonkana wax kale ma ahan. Hadda maanta walaalaha la joogtaa oo raba inay ku dhegaystaan, ku ducaynayo. Plus inaa hana heshidna waa nimco kale waayo oo inay maanta garab ku siinayso, ku garab taagan tahay.
Adigana ogow, mar walba Ilaaha leedahay. Qofka markuu dhibtoodo uu kurboodo, Ilaahayaa la jiro. Marka insha Allah wixii talana waa ku siinaynaa, waanu ku dhegaysanaynaa. Hal aayad oo Qur'aanka ku jirtaa jirto, qofka markuu kurboodo inuu akhriyo ay tahay. Aayaddaasna xafid insha Allah, waanu kuu soo diri doonaa. Hanan way kaa warqabaysaa, annagoo dhanna waa kaa warqabaynaa. Hooyana waa la waaninaa insha Allahu tacaala. Adigana wax walbay kuu hagaagayaan. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah qaliilan maa tadakaruun. Qofka markuu kurboodo oo murug ay qabato, aman yujiibu almudara idaa dacaahu, markuu Ilaahay baryo uu ku ooyo, yaa aqbalo aan Ilaahay ahayn? Ilaahay wuu ku ajiibaa. Weliba ogow, marka ducada la aqbalo waa marka qofka uu kurboodo. Kurbada markay hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dulqaadaa. Weliba xilliga la rabo qofka inuu Ilaahay baryo waa marka kurbada ay qabato. Markaasaa la rabaa fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carar. Qofka markay dhibaato qabato, fafiruu ila Allah. Mushkiladaada, culayskaaga waan fahmi karaa, qalbigaa ka oynaysaa, niyaddaa ka oynaysaa. Waxaas dhanna maxaa kuu keenay? Because adaa qof qalbi fiicana. Dadka aan qalbiga fiicnaan waxaas dhan ma dareemaan, they don't care, ma kala jeclo, emotionkaas dhan ma lahan, damiir ma lahan. Adiga ogow, dad badanaa maanta adduunka fiican tahay because emotionaa leedahay, dareenaa leedahay, dadnimaa kugu jirto. Inay wax fiicnaadaan baa rabtaa, wanaagaa rabtaa, qalbigaa ka hadlaysaa. Ogow, qiyaamahan waxa jannada lagu galo salaada iyo siyaamka iyo qiyaamka iyo rukuucda iyo sujuudda keliya ma aha. Qaybta ugu muhiimsan Ilaahay wuxuu ku sheegay: yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyay maalin waxaa jirto laa yanfacu maalun walaa banuun, maal iyo hanti iyo awlaad aysan waxba tarayn, ilaa man ata Allah biqalbin saliim, ilaa qofkii la imaado. Ilahay hortiis muxuu la imaanaa? Biqalbin saliim, qalbi nadiif ah. Fiiri dadka, qof waxaa jira salaad badan, soo badan ya.
Sorry. Qofaa wuxuu soo qoraaye ha walaashay waxay soo gabadha walaala waxay soo qoraysay, gabadha Sweden bay joogtaa, Norrköping ay degan yihiin. Haya Sheekh, raali noqo.
Maasha Allah. Laa ba's. Marka insha Allah warkuu noo dambeynaa. Gabadha walaashan Hanaan siinaynaa. Hana, horta adigana Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa saa ummadda ugu istaagtay inuu adigana Ilaahay kuu xafido. Ila Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axabu naasi ila Allahi anfacahum linnaas. Dadka Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay dadka dadka anfaco. Qof muslima oo dhibaataysan in la dhegaysto oo walaala oo garab la siiyo, asna walaalo uu helo, waa nimco waay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ajra kaa siiyo. Walaashay Aamina, soo dhawow. Nambarkayga hana hayso, hanana xiriirinayso, garabaa kuu nahay. Anytime waa ku garab istaageynaa, waanu ku caawinaynaa. Soo dhawow, Allah idin barakeeyo.
Waa mahadsantahay Sheekh Mustafa. Dadka gadaal ka soo galay, gabadhan waa gabar yar ee Sweden joogta, Norrköping ay degan tahay. Hooyadeeda tacadiya, iyadii walaalaheed ayaa hooyada dhibaatooyin waaweyn bay u geysatay. Iyadaana ka hadashay maanta dhan inay ka hadlay dadka gadaal ka soo galay. Sheekha waxaa usoo saaray, waxaa rabaa in uu na fahansiiyo diinta Islaamka. Sheekh Mustafa, su-aal baa ku weydiina. Diinta Islaamka annaga waxaan lagu soo tababaray number one waalidka, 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 waalidka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caruurta xaqa ay leeyihiin, inaa ummadda Soomaalida u sheegtid baan kaa rabaa horta kow intaanan hadlin. Mahadsanid.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Horta qof walba oo naga mida suu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam waa mas-uul. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Waalidka sida ilmaha xaq uu leeyahay xaq u leeyahay ilmahana, sida annaga Ilaahay uu yiri: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, siduu u dhahay ayaa ilmaha iyagana ixsaankaas looga rabaa. Waayo aayaddan laftirkeeda waxaa ka dhex fahmaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa uu Ilaahay u weydiisaa: Rabbiyow, sida ay ii ilaaliyeen Oo ii wanaajiyeen markaan yaraa, iyagana Ilaahu u wanaaji. Macnaheeda maxaa waaye? Ilmaha waalidka waxaa laga rabaa intay yar yihiin in uu wanaajiyo carruurta oo xaqooda uu siiyo. Xaqooda maxaa ka mid ah? Tarbiyo wanaagsan, inay magac fiican u bixiyaan markay dhashaan, ka hor inay guur wanaagsan qofkay guursanayaan, gabadha ay nin wanaagsan guursato, Ilaahay uga baqaa, ninkana gabar wanaagsan oo ilmo hooyo fiican u noqonayso inuu u dooro. Markay wanaagsanaadaan tarbiyo iyo diin inuu ku tarbiyeeyo, wax walba dhibaa qalbigooda, emotionkooda iyo noloshooda inuu ilaaliyo. Markay weynaadaanna inuu u noqdo uswo wanaagsan markay korayaan iyo markay soo wanaagsan. Uswada maxaa? Waa tusaalo, good example inaa u noqoto ilmihii ay ku dayan karaan. Hooyada waa inay hooyo noqotaa gabadha ay ku dayan karto. Aabbaha waa inuu noqdaa aabbo wanaagsan wiilashiisa. Meesha ay ka baxdo, raalli ahaada, telefoon ay qas. Haddii taas ay meesha ka baxdo caqli waalidkaaga. Marka waxaan kusoo koobaa qiso yarood maqasheen dabcan oo macruufa. Xilligii Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, nin baa u yimid Cumar, amiirkii mu'miniinta. Wuxuu dhaha Sayidina Cumar radia Allahu canhu, "Wiilkaygaan dacwo ka ahay," buu dhahay. "Limaada? Maxaa dhacay?" "Caasi buu igu noqday," buu dhahay, "caaq buu igu noqday, ima dhegaysto, ima ixtiraamo, war igama maqlo, aniga agtiis qiime kama lihi." Cumar nin wuxuu ahaa caqli badan. Wuxuu dhahay, "Ii keen," u dhahay, "wiilkaada ii wac." Wiilkiyaa la keenay. "Wiil iyo hadal," baa la dhahay. Waana sida la rabo. Fiir, waxaa loo kala gar qaadaa wiil iyo aabihiis, liannu cadaalad waa Islaamku muxuuna baraa, in Allaha ya'muru, Ilaahay wuxuuna baraa cadaaladda. Wiilkiyaa loo wacay Cumar iyo ninkii iyo wiilkiyaa wada fariistay. Waxaa lagu yidhi, "Wiil yahow, aabbaha intaan buu kaa sheegtay." Wiilkii wuu dhegeystay. Wuxuu yidhi, "Ani ma hadli karaa? Xaq haa baa li hadal." Wuxuu yidhi, "Ani aabbahay xaq mu ku leeyahay? Hala ii sheegay su-aashaas." "Haa, waa ku leedahay, xaqiisa ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Xaqa aabbaha aa ku leedahay waxa waaye intii hadda aan sheegay, inuu hooyo wanaagsan markuu guursanayo xaas wanaagsan kuu dooro, hooyo wanaagsan kuu dooro, oo asaga xaas u noqoto, adna hooyo kuu noqoto, kow. Labo, markaad dhalatay inuu labada dhagood kaaga aadimo, uu maaragtay dhegta midig kaaga aadimo, bidixdana kaaga aqimo, magac fiican uu kuu bixiyo, cunno fiican ku siiyo, dhar wanaagsan ku siiyo, akhlaaq kugu koriyo, diin kugu koriyo." Ha, wuxuu yidhi, "Yaa amiira almu'miniin, aniga aabbahay intaasba iima sameyn," uu dhahay. "All this iima sameyn. Hooyadii ii dooray marka aan koraya igama warqabin, way iska tegi jirta, banaanka iska aaday, anoo gurigii yar qofay iga tegay, inta rafaadan ku koro dhahay dayac. Magacaygana markay carruurta saaxiibaday maqlaan way igu qoslaan." Waa sababta la rabo ilmahaaga, xitaa hadduu waddankaaga magac fiican u yahay, magaca u bixinaysa, wadamada kale aad u guurinaysa magac xun hadduu yahay ka bedel, ilaan luuqadda kale macno kale ku samaynaya. Xitaa Islaamka dhexdiisa hadduu ku fiican yahay, waa in lagu bully gorayaa laga yaabaa. Ka bedel ilmaha magaca qaldan ha u doorin, way dhaawacaysaa ilmaha magacooda. Islaamka ilaalina, wax kale iska daayo.
Maasha Allah.
"Magac fiican la iima bixin, si fiican la iima korin, diinna la ima barin," buu dhahay. "Maanta waxa adduunka garanaa malaha." Ninkii marka Cumar wuxuu dhahay, "Niyahow, adaa ka qaldan wiilkan, horeyga tag. Ilmahan adaa ka qaldan. Maalintaad hooyadiis guursanaysaa dayacday, maalintuu dhashaa dayacday, maalintuu korayaa dayacday, maalintuu weynaadaa dayacday, maalintuu weynaadana waa eedaynaysaa." Marka waxaan ujeedaa waalidku wuu khaldami karaa, laakiin Islaamku wuxuu nafaraa in la isu naseexeeyo, la isu turo oo la saxo. Hooyada laba arrin u ducay, dardaaran gadaal baan ka dhiganaya insha Allahu tacaala. Su-aashii hana waa intaas. Allah ku
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Gabadhaa yar waa gabar aad keligeedna ma aha, runta idin sheega, iyadii afar saddex kale la dhalatay mise waa afar? Aamina, Aamina, muudka kasoo baxa baryar. Saddex afartiina maaho?
Haa, hadda afaraa banaanka joognaa.
Afartan in yar oo naxariis ah maysan soo arkin. Waxaas waxaa kaaga daran, Sheekh Ibraahim iyo maxaa la dhahaa, Sheekh Mustafa, Soomaalida daawanaysa, naagihii xaafadda degnaay ee Soomaalida ahaay ayaa hooyadii intay u tagaana ilmihii la wacaa oo la caynaya: "Kan baa tahaye, kan baa tahaye, hooyadaa caasi baa ku tahay." De pulin waa habro masiibo oo Ilaahay cirka ka soo tuuray. Wax kaloo dhahaani ma aqaanay, hooyooy ma dhihi kare. Habro intay isu tageen halkaa soo fariistay xali gabadhan waa la caynay. Habra, habar, waxaan ku weydiiyey, naagaha kusoo waca meeqay ahaayeen?
Aada codkooda intaa maqlaya saddexay ahaayeen, isku kee dhiidhiibaayeen.
Maxay ku leeyihiin marka?
Haa, kaarka wuu kaa gubtay, wejiga wuu kaa gubtay, sida alaabtaa kusoo doonleedaa la rabaa, ayaa ku aroosaayo, yaa ku rabo, waa arkee meesha kuu dambeyso. Ani markii dambe ciilaa intaa i qabto qofka markaa aa ka badbadisid moogtaa, ayagaa ku nafisano. Ayagiyaa waxaa waa iska celiyo, wax badanaa u sabra moogtaa. Cara hal cunugoo ani iga fiican itusaa ku dhaha, ani waaba xumahay, hal cunugoo ani iga fiicana xistiin itus. Waa habre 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 maafiyaasi u wareegaya ilmahooda duurka ka galeen. Wallah naagaas waana arki doontaa. Saas inay i dhashay camal ay ii canaananaya, adi maa i dhashay, ma ogid dhibka haya hooyadii ayadoo qoslaysa ku imaanaysaa oo qof fiican iska dhigaysaa. Haddana dadka waxaa waa mataqaanaa lacagta Fiir lacagta mujeedaa hawr maanta magaaladeenaa ku dhahay, waxaa laga yaabaa dad inay kuugu dhaartaan qofta ugu fiican magaalada waa because dadka waxaa waa dadka gadaale iska dadka islaameed iska dhaadhiciyo, aroosaa jiro, hababa lacagta qabso, xafladaa jiro, qaaraanaa jiro, saan waxaas wax muu taraayaan, ma fahante?
Yaaba soo dhawow.
Anaga waaye qofku wax u taraayo, ma fahanteen? War ani markhaatiyaalaa haystaa dhibaatooyinkaa soo maray, muslim iyo gaalaa meeshaa idin keeni karaa, ma fahanteen? Aa idin tusi karaa. Ani maanta lacag ma idin karabo, lacagta waxaa rabaa mataqaana guys inaan nafiso maanta. Wallaahi waxaa isku daya xataa mataqaana, wallaahi haddii hooyo la heli karo, hooyo xataa waa u baahnaa lahay maaragta, qof ani aan hooyo ka dhigto, because wallaahi maanta nolosheeda dhibkaan soo mara ma ogidin idinka, ma idiin sharixi kari. Haddaa hadlaayo waa arkaysa, waa dareemaysiin wallaahi, laakiin waxyaabaha aad dareemayo wallaahi haddaa maanta oynin, haddaa maanta oynin, beri waa oynaa. Dadka way kala qalbi jilcan yihiin, laakiin ani qalbi waxaa haystaa ilaahay iloog way ila xifaaltamay. Hadda waa arki doontiin ayadoo i caynayso, ayadoo 50 habar soo wadato oo live meelaha waa ku arki doontiin asxaabe.
Yaa dhegaysanaya? Ma Soomaali baa dhegaysanaysa hooyo gabadh?
Wallaahi bilaahi waa arki doontiin, wallaahi waa arki doontiin ayadoo isoo caynayso. Adduunka waxay u jeceshaa habarir mataqaanaa, ilmahaagaa xun, ilmahaagaa xun haddaa dhahdo waa isfahmaysin. Shalay maxaan ku dhaca habarir? Waa way ku fahmay, way kula farxee, laakiin ilmahaagaa fiican haddaa dhahdo way ku caynay, ma fahanteen? Aniga waxba idinka rabo, waa shaqaystaa. War xataa guur xataa ma rabo, nin Soomaali xataa ma guursanayo, nin oo dhan ma rabo, because Soomaalida dad xun waaye habaryare. Dadka qaar way ku jaadgareynayaan ayagoo ku ogeyn, ma fahante? Marka alxamdulilah, ani intaa adkeysan karo waa adkeysta. Hadda maanta dhibkaan iisoo duceeya, maanta hal dhibaa eesto, dhibkaas maxaa waaye mataqaaniin? Ma ogi, depression maa igu dhacay. Guriga qolkeyga inaa ka baxa ma rabo, sariirtaasaa saaranaayo, wax shaqadaasaa isku dhibaa. Shaqadaas markaa ka imaado sariirtaasaa soo koraasaa u saaranaa, ma fahanteen? Intaas iisoo duceeya, intaas la iigu soo duceeya, ma fahanteen? Dadka yaqaana way ogyihiin, maalina dhibiga ma arkin, sawir qurxan, weji fiican, anoo oynaya waxaa isku dayi jira inaa laiga dareemin gabadhaha. Marka insha Allah waa idinka sii tagaa.
Wax yar isug, hal maraa wada degaynaa. WhatsAppka ma aadna ani adi Sheekh Mustafa. Habar, WhatsAppka ma aadna ani adi Sheekh Mustafa.
Habarteeda kale ani hadda alaabteedana aan u dayno maba dharkeyga asxaabay. Arrinta aad wax soo cusboonaysay waxaa waaye hadda way isoo burisay, ma fahanta? Ayadaa la deganaa jiro, way isoo burisay asxaabe. Dharkeygii, jaakadaheygii, kabaheygii, wax kasta ayadaa iga haysato, ma fahanteen? Marka arrintan wax soo cusboonaysiiye oo alaabtey isiiye, waa kaa tagaa.
Fiiri, fiiri habar yar, dharkaaga
Waa ka sabray.
Iska daa.
Waa Kudaas.
Kowdhe? Sofahaaga iyo alaabtaadana iska daa.
Haa, Ilaahay ku haray.
Dhar anaa kuu soo gadayo.
Maya, maya, wallahi waa anaa waa gadan karaa.
Ma fahantay?
Ayba way wallahi haba marow marow.
Ma fahantay? Marka soo bax WhatsAppka, ani adi Sheekh Mustafa nadiji waa damina qolkan, ana I don't care.
Ah, diyaar.
Gabadha idinkaa muhiimsan.
Mayahana waa gabadha privatekan la aadeyna, saasaana fiican. Ilaahay khayr ha kusii garashadaada wanaagsan, ajri xasanad Allah kaasi. Dadka kalena dhammaan walaalaha U duceeye.
Waa arki doontiin 50 naagood iyo Ayadaba waa arki doontiin oo caynaya.
Kunkiina u duceeye. May, cidna wax kaama qaadayso, insha Allah. Hooyana waa loo ducaynayaa, adigana waa lagu ducaynayaa.
Sheekh Mustafa, waxay fiiri Amino, do you think iyada iyo 50-ka naago hadday qolal soo furtaan, do you think Soomaalida inay iska dhegaysanayaan?
Maya.
Do you Soomaalida hore u malaysaa? Soomaalida kii aan wax fahmi karin guriga waxaa u jooga qof wax fahmaya. Soomaalina dulmi ma rabto, way daashay. Maxamed Cabdiqaadir, waa ku salaamay. Dulmi ma rabto, annagaa kuu joogno. Maalintii qol soo furta iisoo sheeg, bartaana qol ka soo furnaa. Kuwa animaba caytame, kuwa waxaa jira caytama oo dumarku ilmaha u hiiliyo. Wallahi abeebana malaysaa, islaamo waxaa jira aan naxaynin.
Diyaar waa, iisoo duceeyo insha Allah.
Waa kuusoo duceynaya.
Nolosha inta ii hartay.
Natiija WhatsAppka aadayna soo bax.
Haye.
Soomaaliya waa idin salaam, waa idin jecla, waa ku khasbana inaan qolka dhan zam ka siiyo. Ma fahanteen? Gabadhan aan la dego. Thank you saa ii daawateen, thank you saashada saa ii garaacdeen. Habri, waxaa ku sheega, i dhegayso, niyadaada iyo qalbigaaga Soomaaliya wada xun horta ka saar. Aamina yaray, mi maqashaa? Soomaali ayaa xun, ka saar afarta masiibada oo nolosho Soomaali badan nolosho degan inaan lagu ogeynaa laga yaaba, habar yar.
Alla, see u xun yihiin naagaha arkay, laa ilaaha ila Allah.
Kuwaas hadday xun yihiin, kuwa Soomaali ka fiican baa jira, habaryaal. Kuwa xali ku caynaya ka fiican baa jiro oo ku daawanaya. Kun qofaana daawanaysa kulli oo kuma dhaca, waa ku jecelnahay kuleyna, habare, abti, adeer. Aabbaha ma nool yahay?